Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Mudane Cabdi Kheyre Dirir, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Laascaanood, ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay intii uu xilka hayay, isagoona sheegay inay wax badan ka qabteen bilicda magaalada Laascaanood. Sidoo kalena sheegay inaan cashuur badan aysan bixin bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, uguna baaqay inay cashuurta bixiyaan si loo horumariyo degmada Laascaanood, dibna loogu soo celiyo bilicda magaalada Laascaanood. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowladda hoose ahaan waxyaalihii aanu qabanay ama processyadii meelaha ay marayeen inta badan waxaa inaad ka war haysaan. Mashaariicdii aanu wadnay kuwo badanna waxay ku dhow yihiin gabagabo, 95% way dhammaadeen. Kuwo badanna bartanka ayaa lagaga jiraa, kuwana waa dhammaadeen oo waa la isticmaalaa. Way jirtaa in madaxweynuhu dhagax dhigay waddooyin, dhagax dhigay, saxaafaddana loo sheegay, dadweynuhuna og yihiin. Sida la socoto, cadadka kilomitrka lagu sheegay 10 kilomitr ahaayeen. Sidaad la socoto, waddooyinka madaxweyne dhagax dhigay kilomitrka ugu horreeyay wuu dhammaada, waana waddada isku xidha wasaaradda marta, wasaaradda isbitaalka meel hortiisa marta, ka degta meesha STG, tagta ilaa iyo toga Geelkarsi. Sidaan sheegnay, tobalanku wuxuu bilaamayaa 2016-ka, wuxuu Ilaahay nolol ku gaadhsiiyo. Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta ee dalka ayaana soo diyaarisay. Waxaanu ku jirnaa sideed degmo oo la diyaariyay, wasaaraddu ay diyaarisay oo u dhammaystiran yahay tobalanku. Waxa kaliya hadhan waxa weeye in aanu ka dowlad hoose ahaan aanu fulino. Fulinteedii golaha deegaanka waa la hordhigay, waana laga ansixiyey. Boqolkiiba waxaanu qaadnaa, waxaan ku qiyaasi karo hadda ka xogay ahaan markaan celcelis eego, 20% baan qaadnaa canshuurtaan qaadno. Canshuuraad badan oo aan xaq u lahayn oo inaan qaadno ayaanu qaadi weynay. Sababta aan u qaadi weynaa maaha daciifnimo annagana haysta, maaha shaqaale la'aan haysata, maaha awood darrana haysta annagana haysta, ee haddana waxa weeye wacyiga jira iyo sida ay degmadu tahay iyo dadkii oo aad muddo dhaqaalahooda inuu liito. Hase ahaatee hadda aan rajeynayno.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, Laascaanood.